Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la saaray magaalada Cardiff. Sama kuwaar, sama kuwaar. Waa ciidamadii Ingiriiska oo salaan sharaf siinaya. Waxaad arkaysaan ciidamadii dalka Britain oo siinaya salaan.
Maanta waa taariikh, waa taariikh, waa taariikh, waa taariikh calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga saaray.
Sadqeeyey qarannimada Somaliland. Ya salaam! Waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga ka babanaya magaalada Cardiff ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, gobolka Wales. Waxaad arkaysaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Geeljire, sidoo kale safiirka Somaliland ayaa mar keliya calankii samada ku lalayey. Waxaad arkaysaan, daawadayaal, sida qiimaha leh ay u socoto munaasibadda qiimaha leh ee loogu saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar! Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah ayaa ku qoran qarankan Jamhuuriyadda Somaliland calankooda. Kugu salaane. Wow, waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Laa ilaaha ila Allah. Naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland. Ohow, Allahu akbar! Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ka babanayaa magaalada Cardiff ee cariga dalka Ingiriiska, gobolka Wales, halkaasoo dowladda waddanka Wales ay ku sharaftay in maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga saaro magaalada Wales. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, daawadayaal.
Everyone, everyone, please come and join us if you're able to.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.